Beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray caawa war-saxaafadeed, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya in ay yeeshaan kulan deg deg ah si loo xalliyo tabashooyinka geedi socodka doorashooyinka, iyada oo loo marayo is-afgarad si ay dalka uga dhacdo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan badanayayaashu. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay beesha caalamku soo dhoweyneyso ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay inuu ugu yeedhayo hogaamiyeyaasha kulan ka dhaca magaalada Muqdisho kadib booqashooyinka uu hadda ku marayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah. Qoraalka war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: Saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ahi waxay weli si weyn uga walaacsan yihiin khilaafaadka socda ee ku saabsan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka. Wadahadal iyo heshiis dheeri ah ayaa sidoo kale loo baahan yahay si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ah ee guddiyada ergada dhexdeeda iyo kuraasta baarlamaanka. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu sheegay in beesha caalamku ay diyaar u tahay inay taageero siiso guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama oo wadahadal lagu xallinayo khilaafka ka dhashay qaab dhismeedkooda oo ay mucaaradku saluug weyn ka muujiyeen. Waxay beesha caalamku ugu baaqday dhammaan daneeyayaasha doorashada inay ka waantoobaan hadallada ama ficilada abuuri kara xiisadda ama hurin kara rabshado iyo amni darro. Warmurtiyeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa kusoo beegmay xilli ay xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegtay in wakhtigan ay diyaar u tahay in dib u eegis lagu sameeyo guddiyada doorashada ee khilaafku ka taagan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad ka jeediyey tiyaatarka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maanta ayaa sheegay in dowladdu diyaar u tahay in dib u eegis lagu sameeyo xubnaha qaarkood ee guddiga doorashada. Waxa uu ka dalbaday madaxda dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso doorashada Soomaaliya in la fuliyo heshiiska doorashada dadban ee hore la isula gaadhay. Hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa imanaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceen rabshado ka dhashay dibadbaxyo ka dhan ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2020 2021 ayaa lagaga hadlay dibadbaxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababay in meelaha qaarkood rasaas la isku weydaarsado. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qaadayso mas'uuliyadda dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay rasaastaasi, iyaga oo sheegay in dowladdu caburinayso rayga dadweynaha iyo xorriyadda hadalka sida ay ku doodeen. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkooda: Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu si kulul u cambaaraynayaa rasaastii ay ciidanka dowladda federaalka ahi sida arxandarrada ah ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee sida nabadda ah ugu mudaharaadayay magaalada Muqdisho. Golahu waxa uu mas'uuliyadda eedda dusha ka saarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Harimacad ee ay dowladda Turkigu tababartay u adeegsaday caburinta shacabka mudaharaadayey. Waxaa rasaastii ay maanta ciidanku fureen ku dhaawacmay ilaa afar ruux, halka la xidhay laba ruux. Taliska ciidanka nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir ayaa ku raad jooga dadkii mudaharaadka ka qayb galay. Golahu waxa uu dalbanayaa in si deg deg ah loo sii daayo dadka la xidhay, lana joojiyo baacsiga lagu hayo dadkii dibadbaxa ka qayb galay. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu uga digayaa ciidanka in ay qaataan amarka lagu xabadaynayo shacabka walaalahood iyo waalidiintood ah, waana in ay xasuusnaadaan in muddo xileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay oo keliya taa 54 maalmood. Madaxweyne Farmaajo waxa uu diidan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, la dhigo dibadbaxyo iyo kulamo nabadeed oo ay shacabku ku cabbirayaan aragtidooda si xor ah, taasoo ka soo horjeeda dastuurka dalka iyo qiyamka caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. Xorriyaddu waxay leedahay qiimo ay ku kacdo, iyadoo taa laga duulayo ayaa Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay sii wadaan soo baxyada nabadeed. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa in aanu ku soo biiri doono dibadbaxyada soo socda. Sida ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta madaxtinimada federaalka Soomaaliya u taagan oo nuqul ka midii uu soo gaadhay warqabadka Gobonimo TV. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.